Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan intaana bilaabin ka hor, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof walba oo idinka mid ah sida quruxda badan ee u taageertaan channelka. Channelkeena muddo kooban ayuu hadda wuxuu ku gaaray 5000 oo subscribers. Waan aad baan ugu helay runtii sida quruxda badan aad ugu falcelinaysaan channelka, commentiyadiina, dhiirigelintiina, sidaad like-ta u saareysaan iyo weliba sidaad ula wadaagaysaan saaxiibadiina. Runtii waa ku faraxsanahay inaan farsamooyinka maanta aan idinla wadaagayo oo waxyaabaha teknolojiyadda ku saabsan ay gaareen maanta 5000 oo qofood. Sidoo kale waan rajeynayaa in tiradeena intaanay kasii badato oo waqti kooban haddana aan ku gaarno 10,000 oo subscribe. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan rajeynayaa inaad la wadaagto saaxiibadaada. Aan u gudagalna muuqaalkeene. Maanta farsamadeena waxay ku saabsan tahay Facebook. Facebook inta badan dadka waxay sameeyaan markay rabaan inay maalmo ka maqnaadaan ama mashquul kale uu jiro ama ay rabaan inay Facebook waxyar eeraha kiyaan isticmaalkiisa joogtada ah, waxay sameeyaan inay inta badan deactivate ka qaataan ama log out ay ku xiraan. Farsamadan waxay ka caawinaysaa inaad Facebookkaaga hakad geliso oo aad isticmaalkiisana yarayso, adiga oo markaas deactivate-na ka qaadanin, log outna aanan dhihin. Aan ku dheeraan hadalka, aan toos u galno sharaxaadda muuqaalka. Marka koowaad waxaad soo furaysaa Facebookkaaga. Waxaad dooranaysaa qaybtan saddexda dhibcood ah. Waxaad kasii dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay "Your time on Facebook". Qaybtan waxaad arki kartaa halka ay ku qoran tahay "Manage your time". Waxaad ka dooranaysaa See tools. Halkan waxaa kugu soo muuqanayo qaybta ay ku qoran tahay quiet mode iyo qayb ay ku qoran tahay scheduled quiet mode. Okay, quiet mode-ka waa halka aan u soconno, oo ah in Facebookgeena markaas qaybta quietka aan gelino, oo Facebookgeena markaas haddii aan hadda active buu ka yahay, haddii aan on dhahno, waxaad arkaysaa inuu timeku weydiinayo. Timekaas markaa haddii days aad rabtid, haddii hours aad rabtid iyo haddii aad rabtid minute, intaba waad ka dhigan kartaa. Tusaalahaan hadda anaga waxaan ka dhigaynaa 5 daqiiqo oo kale inuu Facebookgeena quiet mode ku jiro. Haddii aan kasoo baxo, waxaad arki kartaa haddaan kusoo laabto Facebookgeyga mar kale inuu quiet mode ku jiro. Sidoo kale quiet modekan haddii aad qaybtan tagto, waxaad arki kartaa inaad fasaxan karto muddo 15 daqiiqa, 15 daqiiqa aad Facebook ku jirayso, kadib haddana quiet modeka kusoo laabanayo, inaad gebi ahaanba aad quiet modeka iska xigi karto haddii aad taabato qaybta editka. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybta schedule. Scheduleka ayadana waxay kaa caawinaysaa haddii aad rabtid inaad waqtiyo gaar ah ama habeenkii oo kale aad rabtid ina Facebooka quiet mode oo galo. Sidoo kale haddii aad rabtid ina yani maalmo qaara Facebooka quiet mode oo galo oo adigana kusoo xasuusiyo, asagana si automatic u noqdo, waa schedule garaynaysaa oo halkan ayaad tegaysaa. Gudaha markaad usoo gasho, qaybtan maalmaha ayaad ku arkaysaa. Kadibna qaybtan kore ee startiga aad waxaad ku qoraysaa markaa waqtiga markaas aad rabtid inuu bilowdo quiet modeka. Qaybtan kale oo endigana waxaad taabanaysaa waqtiga aad rabtid markaa inuu dhammaado. Intaas markaad dhamayso, Facebookkaaga wuu schedule garaysan yahay oo waqtigaas markaas aad ku xiratay ayuu quiet mode gali doonaa. Sidoo kale qaybtan hoose waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay daily time reminder. Daily time reminder waxay kaa caawinaysaa haddii aad Facebookkaaga aad aa u isticmaashid, si xad dhaaf aa u isticmaashid oo aadan ka warqabin waqtiga aadka hay kaaga baxo, waxaad ku xiranaysaa time reminder, oo markaa waqtiga marka la gaaro ayuu kusoo xasuusin doonaa. Wuxuu ku dhihi doonaa waqtigii aad select garaysatay uu kaa dhammaaday ee jooji isticmaalka Facebook. Oo haddii aad markaas aad doonaysid waqtiga Facebook aad ku isticmaalaysid inaad xadido. Waan rajeynayaa inaad farsamadan ka faa'iidaysatay, wax badanna ku caawin doonto. Fadlan la wadaag saaxiib aad jeclaaleed asagan inuu ka faa'iidaysto, uu xadido waqtigiisa markaas uu ku isticmaalayo Facebooka. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo, waa mahadsantihiin.